Waa muuqaal dul istaagaya 30 xaqiiqo oo kala duwan oo ku saabsan caalamka. Waa macluumaad kooban oo dunida daafaheeda lagaga keenay. Dalka Shiinaha oo si guud ku caan ah magaalooyin aad u waaweyn, malaayiin ruuxna ay ku nool yihiin, waxaa laga helaa magaalada ugu dhulka weyn caalamka. Waa magaalo lagu magacaabo Nagu, taasoo dhacda dhanka waqooyi ee ismaamul goboleedka Tibet. Waa magaalo bad ahaan ku fadhida in ka badan 400,000 oo kilomitir isku wareega. Waxay ka weyn tahay dalka Sweden oo ah dalka shanaad ee ugu weyn guud ahaan qaaradda Yurub. Isbarbardhig kale oo cajiib ah ayaa jira marka la eego magaalo iyo dal. Magaalada Tokyo ee caasimadda Japan, tirada dad ee ku nool waa ilaa 38 milyan oo ruux. Waxay ka dad badan tahay Australia oo ah dalka lixaad ee ugu dhulka weyn caalamka. Tokyo iyo Australia dhul ahaan 500 oo jeer waxaa dhul weyn Australia. In badan oo naga mid ah waxay aaminsan yihiin luuqadda Hindiga inay keliya luuqad rasmi ah u tahay dalka Indiya. Laakiin dalka Fiji ee dhaca koonfurta badweynta Baasifiga, luuqadiisa rasmiga ah waa Hindi. Tuulada ugu magaca dheer Yurub waxaa laga helaa UK, gaar ahaan Wales. Magaca tuuladaasina waa qoraalkan aad aragtaan. Ma idinku jiraa daawade inoo akhrin karaa? Dal dhaca Koonfur Ameerika oo lagu magacaabo Peru waxaa ku nool 3700 oo nuuc oo balanbaalis ah, taasoo ka dhigan in 20% oo noocyada balanbaalis ee dunida in laga helo dalka Peru. Xitaa saynisyahanada qaar ayaa tilmaama inay weli socoto tirakoobka noocyada balanbaalis ee dalka Peru, kuwaasoo ka badan karaa 4000. Sidoo kale dalkan waa midka laga helo noocyada baradho ee ugu badan caalamka, waxaana lagu arkaa dalkan ilaa 2800 oo nuuc oo baradho ah. Dalka ugu dhulka weyn caalamka ee Ruushka waxaa laga helaa 13,000 oo tuulo oo aan cidna ku nooleen, waa kuwa haawanaya. Dalka South Africa magacyada kale ee loo yaqaano waxaa ka mid ah Rainbow Nation. Tani kama dhignaa in loola jeedo in South Africa tahay dalka dadka isku jinsiga ah ee isku hawooda, ee ujeedku waa qowmiyadaha kala duwan iyo 11-ka luuqadda ee rasmiga ah uu dalkan leeyahay. Saddex meelood hal meel oo garoomada diyaaradeed ee caalamka ah waxaa laga helaa dalka Maraykanka. Garoomada diyaaradeed ee Maraykanka laga helana waxaa ka mid ah Hartsfield Jackson Atlanta International Airport oo ah garoonka diyaaradeed ee ugu mashquulka badan caalamka. Dalka Sacuudiga waa dalka ugu weyn caalamka ee aan laga helin wax webi ah. Waa dal ku tiirsan biyaha milixda leh ee la sifeeyo iyo biyaha dabiiciga sida kuwa ceelasha. Laakiin dowladda dalkan waxay wadaa qorshayaal ay ku dhisayso webiyaal gacan ku samays ah oo aan dabiici ahayn. Dalka Brazil magaciisa wuxuu ka yimid geed la yidhaahdo Pau Brasil oo dalkan ka baxa, waana geedka qaran ee dalka Brazil. Qaaradda aad maqashay ee Koonfur Ameerika dhulkeeda 50% waxaa ku fadhiya dalka Brazil. Dabcan Brazil waa dalka shanaad ee ugu dhulka weyn caalamka, wuxuuna xuduud la leeyahay dal walba oo Koonfur Ameerika dhaca marka laga reebo Chile iyo Ecuador. Luuqadda ay dadka ugu badan ku hadlaan, luuqadda koowaadna ay u tahay waa Mandarin Chinese, waxayna luuqadda koowaad u tahay dad gaaraya 1.1 bilyan, waana mid ka mid ah luuqadaha ugu adag ee la barto. Geedka ugu ballaaran caalamka waxaa laga helaa dalka Indiya, waana geedka lagu magacaabo Great Banyan, wuxuuna daboolaa dhul gaaraya ilaa 14,500 oo mitir isku wareega. Cimrigiisu waa ilaa 250 sano, waxaana la moodaa Kenyar. Dalka Suriname oo dhaca waqooyiga bari ee qaaradda Koonfur Ameerika waa dalka ugu keenta badan marka la eego dhulkiisa iyo keymaha ku daboolan. 94% oo dhulka dalkan ah ayayna keymuhu dabooleen. Inta badan dadka dalkan waxay ku nool yihiin dhanka xeebaha, oo dadka ku nool dhulka keymaha ah waa ay yaryihiin. Haddii Suriname uu yahay dalka ugu keymaysan percentage ahaan, dalka Liibiya isna waa midka ugu lama degaansan oo intiisa badan waa dhul saxaro ah, waxaana dhulka Liibiya loo tixgeliyaa inuu 99% yahay saxaro. Xitaa meelaha qaar ee dalkan muddo tobanaan sano ah ma aysan helin dhibic roob ah. Bangladesh oo ah dal dhaca koonfurta Asia waxaa ku nool 170 milyan oo ruux, dhulka intaas oo milyan ku nool yihiinna waa ilaa 148,000 oo kilomitir isku wareega oo keliya. 115 jeer ayuu ka dhul yar yahay Ruushka. Sidaasi oo ay tahayna Bangladesh ayaa dad badan. Ruushka dal uu 115 jeer uu ka dhul weyn yahay ayaa ka dad badan. Magaalada New York waxaa ku nool Talyaani ka badan Talyaaniga ku nool magaalada Rome. Waxaa ku nool Irish ka badan dadka Irishka ah ee ku nool caasimadda Ireland ee Dublin, iyo Yahuud ka tiro badan Yahuudda ku nool Tel Aviv.
New York waa magaalo lagaga hadlo in ka badan 800 oo luuqadood, waxaana lagu tilmaamaa magaalada ay kala duwanaanta ugu badani ka jirto. Dalka South Africa waa dalka ugu caasimadaha badan caalamka, wuxuuna leeyahay saddex caasimadood oo la kala yidhaahdo Cape Town, Pretoria iyo Bloemfontein. Haddaba dal aan arrinkan badanin ayaa jira oo wax caasimadana aan lahayn. Waa dalka Nauru oo dhaca dhanka waqooyi bari ee Australia. Waa dal aan lahayn caasimad rasmi ah oo dastuurku qeexayo, laakiin dowladdu inteeda badan waxay ku shaqaysaa degmada Yarin. Dhanka kale, dalka Nauru waxaa lagu tilmaamaa dalka ugu cayilnaanta badan oo dadkiisu intooda badan waa kuwa cayilan. Ma og tahay haddii aad joogto dalka Waqooyiga Kuuriya oo dhaca bariga Asia oo aadna doonayso inaad gaarto dalka Norway oo dhaca waqooyiga Yurub, inaad u baahan tahay keliya inaad marto hal dal, dalkaasina uu yahay Ruushka? Yacni labadaasi dal ee sidaa u kala fog, hal dal oo keliya ayaad u dhex maraysaa. Duulimaadka diyaaradeed ee aan hakadka lahayn ee ugu dheer caalamka wuxuu socdaa ku dhowaad 19 saac, waana duulimaad u kala gooshaa New York iyo Singapore. Tuulo lagu magacaabo Calama oo dhacda saxaraha Atacama ee dalka Chile weligeed lagama diiwaangelinin wax roob ah inta la ogyahay. Waa tuulo aan weligeed roob uusan ka di'in inta la ogyahay. Saddex meelood meel oo lo'da caalamka ah waxay ku nooshahay dalka Indiya, waxaana dalkan ku nool dad lo'da ka barakaysto, waxayna Hinduuga u arkaan mid hodantinimo iyo awood laga dhaxlo, waxayna ku tilmaamaan hooyada dhulka. Qaaradda Antarctica waa qaaradda keliya ee aan laga helin masaska iyo xayawaanada xamaarta, laakiin qaaraddan waxaa laga helaa 70% oo ah biyaha freeshka ee dhulka. Botswana waa dalka ugu badan ee soo saara dheemanka marka la eego qiimaha, laakiin marka la eego cadadka waa dalka labaad ee ugu badan. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtaa in dadkeedu 100% ay wax akhrin karaan waxna qori karaan. Kim Jong Un wuxuu idin leeyahay dalkayga qof jaahila kuma noola. Godka ugu weyn caalamka waxaa laga helaa dalka Vietnam, waxaana lagu magacaabaa Son Doong. Waa god dhererkiisu gaarayo ilaa 9 kilomitir. Xitaa dadka qaar ayaa aaminsan inaan weli si dhammaystiran loo daah qaadin godkan. Dalka dhaca koonfurta Asia ee lagu magacaabo Bhutan ilaa 1999kii waxaa ka mamnuuc ahaa in dadku TV daawadaan. Sharci darro ayay ahayd inay dadku daawadaan TV. Boqortooyada ayaana go'aankan soo rogtay ayadoo ka baqaysa in dadka reer Bhutan ay ku dhex faafaan afkaaraha reer galbeedka. Dalka Cameroon waxaa laga helaa harada ugu khatarta badan caalamka. Waa haro lagu magacaabo Nyos, waxaana 1986dii ka qarxay gaas carbon dioxide ah, waxaana gaaskaasi ka qarxay haradan ku dhinteen ilaa 1700 oo ruux. Dalka Shiinaha waxyaabaha uu soo saaro inta badan waa kuwo meel walba lagu arko. 70% oo alaabta carruurta ku ciyaartay caalamkana dalka Shiinaha ayaa warshadeeya islamarkaana laga soo saaraa. Waddada ugu joogga dheer caalamka ee gaari lagu kaxayn karo waxaa laga helaa dalka Indiya, waxaana lagu magacaabaa Khardungla, wuxuuna jooggeeda sare gaarayaa ilaa 5359 mitir.